Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Asxaabay, baryaha markaan filimka soo dhigayay RR, dad badan waxay ugu qabsadeen filimka RR wuxuu soo baxayaa sanadka soo socda ee 2020-ka dhammaadkiisa dhex bartankiisa. Asxaabay, warkaas waxba kama jiraan, warkaas waa kutiri kuteen. Anaa dhabta idiin sheegaya, filimka RR soo bixi doono dhammaadka ama dhexda, insha Allah. Waxaa la rajeynaa filimkaas bisha January. Asxaabay, midda kale, filimka RR caawa ugu dambeeyay hadda 6 hours ama 7 hours uu yaalaa. Waxaa soo dhigay shirkaddii soo saareysay oo aan ka wada sugeynay aniga idinkuba. Shirkadaas filimka waa ka wada sugeynay, waxaa la lahaa shirkadaas DVD Entertainment. Shirkadaas filimka caawa way soo saartay, insha Allah. Sooma saarin, astaqfirullah, sorry asxaabay, iga raali noqda, sooma saarin, laakiinse xilliga uu soo baxayo, tiyaatarada la saarayo, waxaasoo dhan ay ka hadashay. Marka asxaabay, saas lala socdo filimka RR. Insha Allah waxaan jeclaa aniga inuu soo baxo ama uu soo bixi doono. Weliba filimkaas, asxaabay, filim caadi maahan, waa la wada sugaa. Inkastoo asxaabta badanaba ay filim KGF chapter 2 ay soo weydiisay. Asxaabay, filim KGF chapter 2, asxaabay, horta awalna corona virus ayaa caliyey. Marka midda kale, asxaabay, filimkaas waxaan u malaynaa asna inuu soo bixi doono, laakiinse waa la wada sugaya, asxaabay, insha Allah. Filimkaas chapter 2, filimkii kale oo Martin asna waa soo bixi doonaa, asxaabay, insha Allah. Waa wada sugaynaa, waana wada rajeynaynaa. Marka filimka RR, asxaabay, filimka RR hadda 6 hours, 6 hours uu yaalaa, out on December 19keeda inuu soo bixi doonaa la rajeynaa, bisha December 9keeda inuu soo bixi doono. Great up of massive explication. Filimkan, asxaabay, wuxuu dhahay DVV Entertainment oo shirkadda filimkan soo saareysay ama shirkaddii lagu soo qorayay ahayd si cad u sheegtay inuu filimkan soo bixi doono, insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo 9-ka December oo caawa mareysa 4 bishii 6da saac talishana iska dhigee. Marka asxaabi, saas la ogaado, dadka walaalihii ah oo ugu qabsanaya filimka ma soo socday, saas waaye. Oo filimkaas insha Allah 9-ka December ama January waa la fiirsanaa. Haddii u dambeeya Soomaaliya January waa laga daawanaa, oo January Soomaaliya waa laga daawanaa, insha Allah, bilowgeeda ama dhexbartankeeda. Laakiinse filimkaas, asxaabi, waxa la dhaho bisha sanadka bisha afraad ama bisha lixaad ma jirto la dhaho. Insha Allah filimkaasna waa rajeynaynaa. Filimka loo jira asna Master Bon iyo isla wadaan Ajay iyo Boolise oo wax badan la sugaya, asna filimka insha Allah waa la rajeynaa. Martin sidoo kale. Asxaabay, YouTube-keena iyo Telegram, YouTube-keena horta insha Allah wuxuu yaalaa profile-ka. Telegramkeena sidoo kale waa soo saari doonaa, inkastoo hadda farsamo ku socoto, cilad iyo copyright wax bilowdeen. Marka shirkad iyo waxaas wadahadal aan ku jirnaa, copyright aan la saaray. Marka asxaabay, insha Allah waa soo dhigi doonaa filmaantaasna ayagoo dhammaystiran Telegramkan xilli ugu horeeya soo baxaan. Shirkadda xiriir aan la leenahay waa heli doontiin ayagoo fasiran. Markii meesha lagu fasiray xiriir aan la leenahay waa in soo dhigi doonaa. Marka YouTube-keena, asxaabay, badanaa YouTube-ka linkiga soo dhignaa oo Telegramka YouTube-keena soo boqo, subscribe-ka saara, insha Allah. Waxaan rajeynaana sida aan filayan caawana waxaan rajeynaa inaad asxaabayna gaarsiisiin watch time hours. Wax yaraa naga dhiman, waa codsi inaad gaarsiisiin. Soomaalina dhiiggii waa lagu yaqaanaa, dhiigga Soomaali waa lagu yaqaanaa oo waa looda ogyahay Soomaali dhiig waa leedahay. Marka asxaabi, waxaan ka codsanaynaa si annagana dhiirigelin noogu noqoto inaad subscribe-ka aad naga xastiin, like-ta sidoo kale dhiirigelin noo tahay. Caawana waxaan rajeynaa, asxaabay, codsi naga inaan gaarsiin watch time hourska. Watch time hourska wax yaraa naga dhiman. Marka please and please, asxaabay, gaarsiiya. Page-keenana sidoo kale soo booqda, followna soo dhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogteen Ilaahay ku nabad yeelo, insha Allah. Waxaan wada sugnaa waa RR iyo 9-ka bisha December oo lasoo saaro, shilimooyinka la saaro iyo January-gana loo fasiro. Waa isla joognaa, wax yar iyo wada haray, insha Allah. Telegramkeena waa soo dhigi doonaa, meesha ugu hooseeyaan soo dhigi doonaa, insha Allah. Asxaabay, isla socod wanaagsan aan leeyahay. YouTube-keenana, asxaabay, subscribe naloo saaro, like-tana sidoo kale dhiirigelin noo tahay. Wassalaamu calaykum.